Allah u naxariistee, waxaa dalka Kuwait ku geeriyooday safiirkii Soomaaliya u fadhiyay dalka Masar. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta, Kafeeya Daahir Ibraahim, ayaa warkan inoo soo dirtay.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiyay dalka Masar iyo Jaamacadda Carabta, Cabdiqani Maxamed Caweys, ayaa ku geeriyooday dalka Kuwait, iyadoo uu ahaa diblomaasi muddo dheer kasoo shaqeeyay arrimaha dibadda. Danjire Cabdiqani Wacays ayaa la sheegay inuu la noolaa cudurka sonkorta oo uu xilliyada qaar u xanuunsan jiray. Waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa danjire waayo arag oo arrimaha dibadda kasoo shaqeeyay laga soo bilaabo sanadkii 1970-kii, waxaana uu dalal dhowr ah kasoo noqday safiir sida dalka Liibiya. Sanadkii hore, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa u yeedhay Danjire Cabdiqani Wacays inuu dalka soo galo, iyadoo xilliyadaas ay jireen isbeddel la rabay in safaaradaha lagu sameeyo, balse isbeddelkaas lama sameynin. Kafee Daahir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.